Inaan maanta jaamacadda ka soo qayb galo. Jaamacadda Admas markii la abaabulayey waa la igala tashaday. Nin aan saaxiib ahayn oo uu dhintay Ilaahay maadamo ahayn ayaa ii yimi, wuxuu yidhi: "Jaamacad baan dhisina, jaamacad ayaan samaynaa." Wax weyn bay ila ahayd. Dee waxaan naqaano dowlad jaamacad samaysee ismaan ahayn, maanu arag dad leh shacbi leh jaamacad baan samaynayna. Waan ku qoslay maalintaa. Waxaan igu yidhi: "Waxaan gacan ka doonaya inaad iga caawisid Jaamacadda Hargeysa inaan buugaa ka soo qaadano." Maantana waan idiga arkay oo waxay noqotay jaamacaddii horreysay ee private ah, jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland waa ka mid bay noqotay. Marka horta aguuriyo aguuriyo baan leeyahay dadka jaamacadda aasaasay. Waxaan kaloo hambalyanayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtoodii jaanis ka siiyey. Waad ogtihiin nambarka tirada inaga tagtaa waxbarasho dalkeenna aad bay u yartay. Markaa maanta intiina nasiib u heshay ilaa jaamacad inay ka baxdaan, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay noqotaan qaar aan magaalada dalka anfaca iyo diintooda. Waan jecelahay oon cidna inaga xumaanin. Anigu Boorame 65-kii baan ka baxay iskuulka dhexe ee Boorame. Waktigaa Boorame waxay lahayd secondary-ga iskuulka ee Camuud iyo iskuulka anagoo ka baxnay iyo ka boarding-ka isna Camuud buu ahaa. Maantana waad aragtayoo inta jaamacadood ee aynu maanta Boorame ay yeelatay. Waxay ku timi waxa weeye markaad adigu talada gurigaaga aad gacanta ku haysid eed ka talinaysid, akhyaar baa u leedahay inaad waxaad doontid ka samaysatid. Anugu markaan ka baxay 65-kii halkaa secondary waxaan u doontay Xamar baan u doontay, aniga iyo Qaasim iyo waxay ahayd dhul shisheeye ah, ehel looma joojin. Markii dambena Yurub baan u tagnay oon tacliin u tagnay. Maanta Ilaahay mahadi weeye, secondary iyo jaamacado dhulkeena ayaan maanta ku helay innagoon fasakhmin. Marka anagu jaamacadda gallay 17 waxaan ahayn reer Somaliland. Waxaa ka mid ahaa raggan jaamacadaha galay Injineer Ibraahim Cige Maydhane. 17-kiyagii oo wada dhalinyaro ah oo 18 jir ah, labadeedaasaa ka soo baxay. 15-kii kale waayo waxaa jiidatay balwadii iyo dhaqankii shisheeye, way dhammaysan waayeen. Marka maanta markuu qofku dalkiisa wax ku barto, uu waalidkii ku barto, uu culture-kiisii ku barto, waxaa laga yaabaa inay 90% ay jaamacadda dhammaystaan. Nasiibkaasaa leeyahay. Waxaa weeye tacliim ayaa maanta adduunka waxaa lagaga baxaa gaajada iyo mugdiga waa waxbarashada. Waddanka Indiya Jarmalka oo keliya wuxuu ka soo qaataa sanadkii 300,000 oo IT ah. Waddanka Urdun la yidhaahaa resource ma leh, laakiin wuxuu export gareeyaa aqoon buu anfirsanaya. Innagu markaa haddaynu absorb garayn kari weyno ardaydaynu soo saarayno, qofku waa dhisay. Markaa waxaa laga yaabaa inuu dibaddaba shaqo ka helo. Imakaba ardayda ka waxbaratay macallimiinta reer Boorame kelanka shanaad gobollada dhexe ee Soomaaliya o dhan waa ka macallimiin, ilaa Caabu Waaqbay macallimiin ka yihiin. Markaa qofku markuu wax barto wuu kaa foofiya hadduu dhalkiisa xid ka waayo, laakiin kaan wax u banin kaa foofi maayo. Halkan qaad ku ruugiya, qaad buu ilkaa ka daadanaya kio 20 jira. Marka horta saasay u tacliintu wanaagsantahay. Walaal, inagu waxa weeye dalkan Somaliland waxayna waddankii u horeeyey ee Soomaaliya qaatay calan baynu nahay. Maalintaa haddaynu calankeyna qaadan lahayn, haysan lahayn, sidaa waan ka qurux badnaan lahayn, laakiin waxaynu u sacrifice garaynay in shan Soomaali la helo. Maantana Ilaahay mahadi weeye, dalkeyni waan gacantaan ku hay taladiisagaa leh.
Midna waxa weeye, war dalkeena madax bannaanadeedu iyo waa gaar iyo maamulkeena iyo cadaalad seen u helnaa. Negative bay leedahay dimuqraadiyaddu marmar, waa marka aan qof aan meeshii ku habboonay uu doorasho ku soo baxdo. Marka taasoo kale nagu dhacdo, uu qawad yimaado, de waa inaynu qofkii bedelaa, inaynu doonida qarqarno, don't rock the boat. Doonida maynu qarqarno mise qofkaynu ka soo saarno war wax matariyana dhaaf, wax matar wuu inaga tegi doonaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Laakiin waa inaynu dadka iyo nabadda ilaashanaa. Soomaaliya waanu wada hadalnaa, anuu siyaasiyan, anu waanu dadka dee mataqaana ee siyaasadda waa lagu kala duudoonsan yahay, laakiin dee saaxiibnimada iyo ehelka iyo rixinku dee Soomaaliyana waan isku mid nahay, aad baan u sheekaysanaa. Dee anuu nolosheeda inteedii badneena xaggaasaan ku qaatay. Anu waxaan joogi jiray, waxaan aloolayaashaasaan ahaa, ma ogta. Waxay yidhaahaan, walaalayaal, naga tegina, madaxweynenimada qaata, caasimada qaata. Waxaan imankaan haysta caasimadii, madaxweyneyaalma haystaa, maxay marti geliya maaha, marti tegi mayno insha Allahu tacaala. Teynaynu hagaajisan doonaa insha Allahu tacaala. Diinta Islaamka, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, kitaabkeena ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Jaanikii dhaweytana idinka iska qaribay oo waxaan ahayn saddex ninoo anaa reer Boolo maaha, waa iga footayseen. Dee haddaa maalinta ii footay lahaydeen marka waxa weeye baasha waaynu soo ceshanaynaayo. Waa kaa Riyaale, Ilaahay khayra sameeye. Riyaale waa dee ma odhan kara dowladdi ka mid dambe ma odhan kare, laakiin wax u dhow baan odhan karayaa, ma ogtahay, insha Allah. Aad iyo madaxweyne ahaa wanaagsan oo dulqaad badan, wax kasta waa lagu odhan jiray. Maalin murmuray Maxamed Muuse Biixiyo, madaxweyne Muuse, ninbuu iga cawday. Markaasaan, war maad ogeen waxa ku samayn jirtaan Riyaale? Markaasuu yidhi, hay, anugu shakhsiyan maanu caayi jirine, waxaanu caayi jiray issues baanu ka hadli jirnay, buu yidhi. Markaa dad badan markaa Muuse Riyaale dee ku kacsanaa, inkastoo anu aan gaashaanka ugu dhigi jiray, imtisaal ka celin jiray, laakiin marna mucaaradkaasi ma odhan jirin reer Awdalo, reer Awdalo waana boobtay, waxa ma odhan jirin. Marka kelmaddan beesha dhexe, beesha dhexe iska dhaafo, maamulka ku ekaada insha Allahu tacaala canaantiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.